Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u diray in la joojiyo dagaalada ka dhaca magaalada Gaalkacyo, sida warkan uu Garowe kasoo diray waryaheena Jaamac Dabraani.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo haatana murashax madaxweynaha Soomaaliya, hadal uu wariyaasha ku siiyey gurigiisa Garowe ku yaala, waxa uu ku sheegay in uu ku baaqayo in la joojiyo si kasta iyo wax kasta iyo waddo kasta loo maro dagaalada ka jira gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Faroole oo dhowaan loo doortay inuu ka mid noqdo aqalka sare ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in khasaaraha dhacay uu yahay wax aan la aqbali karin, sidaasi darteedna loo baahan yahay in dhinacyada ay khusayso ay arrinta sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabtaan.
Waxaan halkan maanta isugu kan yeeray inaan waxa igaga aadan ka idhaahdo dagaalka khasaaraha badan oo shaydaanuljinni wal insi ay wadaan oo Gaalkacyo ka socda oo lagu hoobtay oo ummaddii lagu kala dilay oo cid wadda la aqoon waayey, magacana loo saaray labada dowladood, lana leeyahay balaayo dhan baa ku dhex jirta. Waa malaynaya in balaayo ku jirto. Dadku waxay leeyihiin waa siyaasadaysan yahay, anugu wadda kuma dambaabi karo, laakiin haddii wax kasta oo sidii bini aadamka caqligiisa saliimka ah keenaya ka bedelan wax u dhacayaan, in wax ku jiraan dana laga leeyahay waa la malayn karaya. Laakiin anada cidna ku eedayn mayo, oran mayo ciddaasaa samaysay. Shalay baa khasaare ugu weynaa dhacay maalinta xadda ahayd bishu 6da ahayd November, iyadoo lagu jiro waqtigii doorashada oo la rabay in baarlamaankii Soomaaliya ee u ahaan lahaa ka saari lahaa dhibaatada jirta, u dooran lahaa madaxdii hogaamin lahayd dalka, iyadoo doorashooyinkii meelba laga jiro inuu dagaalkaasu ka dhaco maanta magaalada Gaalkacyo. Lama sugi karo, lagamana aamusi karo dadka dhibaatadu ku dhacday halkaas oo birimageydhada ah oo ku dhimanaya oo shacabka ah, dadka waaweyn, carruurta iyo dumarka barakacay, gabdhaha ku umulaya meelahaan wax caafimaadi oolin, maciishadii dalkii magaalada lagaga noolaa oo xirantay, ardadii oo iskuulladii ka baaqatay, dagaal faa'iido aan lahayn iyadoo weliba laba maamul oo dowladihii ay jiraan aan la garanayn oo hore loogu dhawaaqay in la joojiyo, laakiin wax wada la garan waayey. Kolley cid baa dan kale oo meesha ku dhex jira, magacyana waa la sheegsheegayey. Haddana maalintii lagaga dhawaaqay in laga heshiiyey xabadda in la joojiyo magaalada Dubay ayaa mise dagaalka dib loo baaray. Waa iska salaan aan laabta jirin. Marka salaan nabadeed haddii laabta jirto, haddii dadka xagga jooga inay jawaabaan bay ahayd oo ay wanaag ku jawaabaan, colaad baa lagu jawaabay. Anu maaqan madaxdu hadda inay qayb ka tahay oo ay leedahayn waxba kama jiraan wada iyo in kale. Dowladdii dhexe inkastoo xilka dhammaaday weli lama bedelin, way joogaan, prime ministerka iyo madaxweynehi waa joogaan iyo ra'iisul baarlamaankii hore kulli waa joogaan. Maxaa loo qumi waaye, looga hadli waaye? Nin walba wuxuu ku mashquulsan yahay inuu dhex galo dadka la dooranayo oo lacag la dhex galo oo corruption, oo qof corruption ku soo baxaa berri Soomaaliya ma hogaamin karaya? Ya so anigii qofka maanta laga gatay xilka isaguna berri kusii gadan maayo xildhibaanka ah, dabeedna kan ka sii gatay isagana soo dowlad shisheeye kaasii gadi maayo. Meesha u socotaa laga ultimately meesha ku dhammaanayso halkaasi u socotaa. Haddii dhab laga yahay waxaan oo Soomaali in la mideeyo la rabo, oo nidaamka federaalka oo dadku wada qaatay la rabo in la hirgeliyo, oo doorasho in loo socdo ay dhab tahay, dadka madaxda ahi maanta way halkaa yimaadeen. Annaguna xoog iyo waa ku biirinaya taladayada iyo tabartayada intaa ku biirinayna. Intaa ka badan looma si dulqaadan karo, mana sii socon karno.
Musharax madaxweyne Faroole waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga feejignaado cid kasta oo dagaaladaasi hurinaysa, isaga oo sheegay inay suurtagal tahay in dad kale oo dana gaara leh ay ka qayb qaadanayaan in xaaladda Gaalkacayo ay sii xumaato, dadkuna ay sii dariraan, dagaaladuna ay sii socdaan. Waxa uu ku baaqay cid kastoo wax ka qaban karta arrintan in laga hortago sida ugu dhaqsiyaha badan.
Ciidamada waxaan la hadlay labada dhinacba, joojiya xabadda, dadkiina u tura, carruurtiina iyo naagihiina hallaynina, maatadiina hallaynina, brigeedhadiina hallaynina, idinku kala bax hadeerba haddii aad wax maqlaysaan weeye. Haddii kale hadhow warlords baa laydinka soo saaraya, maxkamad caalami ah laydin geyn doonaa, ilo maamul dowladda Soomaali baa saxan maanta dhisan. Intaasaan u jeedinayaa. Waxaanan jeclahay in madaxda Soomaaliyeed ay aqbasho aan abiilka u jeediyey culamaaudiinka, siyaasiyiinta kale, dadka muxuu ahaye dhaqanka madaxda ka ah oo aan iyagu coloogayaal hadday ku jiraan aan ahayn, dumarada, ciddii kale, cid kasta oo nabad calanka nabadeed qaadi ka dhab aan u jeedinaya abiilka in la wada aqbalo oo gacanta la taago oo mudaaharaad laga sameeyo magaalooyinka, weliba khaasan Puntland. Haweenka iyo carruurta iyo inta maatada waxaan ugu baaqayaa inay mudaaharaad ka sameeyaan dagaalka hala joojiyo.
Waxaan kaloo u baaqayaa dadka magaca dowladda ku hadlaaya ama magacyada ku hadlaya oo aan officially magaca dowladda qoraal ka soo baxay aan ahayn, oo madaxda hoose ah oo gobernatoorayaal iyo taliyaal ciidamo ah, dabka ay shidayaan iyo hadalka ay ku hadlayaan oo wadagefka cidna wakiilugama ah. Hadeerba waa inii sheegaya, waan magacooda hebel odhan maayo. Gaalkacyo ka hadleen, Garoway ka hadleen. Dowladdu waa inay joojisaa dadka, wax ka qabataa, oo iyaga magacooda aan ku hadlayn oo kuwa official u hadlaya kuwa aan ahayn waa inay qabataa. Magacii kastoo nin kastoo ku hadla cid buu ku qormayaa, dowlad buu ku qormayaa, shacab buu ku qormayaa, isaguu ku qormayaa.
Gaalkacyo waxaa ku dhintay dad ku dhow 70 qof kadib markii dagaal uu dhex maray Puntland iyo Galmudug. Labada maamul ayaa wada sheegta Gaalkacyo iyo maamulkeeda, waxaana jiray barakac sababay labada dhinacba in loo kala qaxo. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.